Isagana uu dib ula ciyaaro ciyaartooydiisa inta uusan kubadda tuurin. Waa kuwa Man United mar kale oo uu foul, laakiin kubadda waxaa la siiyey goal opportunity, fursad qaali ah. Waa kan Man United mar kale, Antony, beautiful, beautiful, goolkiisii koowaad iyo kulankiisii koowaad. Antony, Antony, hoggaanka ciyaarta ayay qabteen Man United. Antony dos Santos, 22 jirkan 95-ta milyan ku fadhiya, ayaa kubadda cajiiba ay kooxda kubadda cagta ah ee Man United ay soo baasteen oo goolkii koowaad uu hoggaanka ugu dhiibay ciyaarta. Antony, gool iyo eber Man United.
And he has got off to the perfect start.
Yeah, no need to check this one. I was watching Mikel Arteta when Arsenal were defending the previous United attack, and he was just asking for compactness, asking them for to tuck in. And that's exactly what Zinchenko has done. And once there is a release from Rashford beyond Zinchenko, there's absolutely no defence. And Arsenal were just exposed, completely opened up. And he had time to be able to come in on his stronger left foot and pick his spot in the far corner. Ramsdale was opened up. He was helpless really in that situation. And yeah, I thought he might be just a little bit pleased.
Ciyaaryahankii toddobaadkii lasoo dhaafay kooxda Man United ay soo siisteen lacag ku dhow 100 milyan ayaa kulankiisii ugu horreysa uu ku soo bilowday isku muujiyey taageerayaasha hortooda, wuxuuna ciyaaryahankan uu isku qiimeeyey inuu u qalmo lacagtaasi qaaliga ay laga bixiyey 22 jirka reer Brazil Antony, kaa uu xilli ciyaareedkii hore wacdaro ka soo dhigay horyaalka Eredivisie ee Netherland. Goolkii koowaad ee kulankii adkaa ee Man United iyo Arsenal isagaa hoggaanka u dhiibay, 1 gool iyo 0. Arsenal jaanisyada ugu badan iyaga ayaa helay. Way ka kabud fiican yihiin Man United kubadaha halista ay samaynayeen iyo fursadaha cajiibka ah, laakiin Man United taxadar badan ayay ku jireen. Sidaa darteeda Man United jaaniskii ay heleen ayay ka faa'iidaysteen. Kubadeeshashada fursadaha aad samaynayso waxba tari mayso haddii aadan gool u bedelin jaanisyadaada. Hal jaanis oo kooxda kale ay hesha ayaad mooddaa in kulanka dhanna uu dili karo. Antony, 1-0 Man United, isagaa hoggaanka u dhiibay kooxdiisa. Ka dhex kala tur fiican ow, waa ka Bukayo Saka, 1-1. Bukayo, Bukayo Saka, Bukayo, 1-1.
With aplomb. Arsenal back on level terms. They deserve it for the start they've made in this second half.
Well, he's finally off the mark.
Ugu dambayn kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyaga ayaa ahaa mar kastaaba kooxdii ugu fiicneed ee kulanka 60-ka daqiiqa ciyaarta soconaysa. Sida hore idinkugu sheegayba, qaladaadka ay samaynayaan, baasaska ay ciyaartooyda Man United iska qaldayaan ayaa lagu soo weerar tegayaa. Martin Odegaard ayaa kubaddan ugu dhex tuuray Gabriel Jesus. Gabriel oo sii dhacdhacaya ayaa u sii dhigay kubadda Bukayo Saka, 20 jirka England, isaga ayaana ugu shubay goolka De Gea oo meel cidlaa jiifa. 1-1 ayay noqotay. Waan idiin sheegay in Arsenal ay soo laaban karto haddii Man United aanu wax ka bedelin ciyaartan. Arsenal 1-1 ayay noqotay ciyaarta. Bukayo Saka, 60 daqiiqo 1-1 ayay noqotay. Rikoorkii 80-ka sano soo jiray ee Man United u yaalay in iyagoo qaybta hore ee ciyaarta hoggaanka haya haddana aan laga badin weligood Premier League-ga miyaa jabi doona, mise Arsenal ayaa unbeaten-kii socday shanta kulana noqon doona mid hal bacaad lagu lisay? Saka hadda niyadda ayaa u dhisan maaha Arsenal. Qaladaadka ay galayaan ciyaartooyda Man United, kubadda laba iyo saddex isku dhiibi kartaa ma jirto. Macalinka waxaa leeyahay dhowr ciyaaryahana ayaa la dhaleeceynaya. Eriksen, Fred qadka dhexe wuu isaga jiraa, Bruno keligiisa dagaalamaya. Waa kan isagana ma raacanaya kubadda. Waa qaladaadka ugu weyn macalinka. Haddoo kale Casemiro haddii uu keeni lahaa kubadda ayuu istaajin lahaa. Waddada laga galay David De Gea laga dheeraado. Fursad fiican ayay heleen. Waa kan mar kale Man United, beautiful, laba gool iyo gool, 2 gool iyo gool, Marcus Rashford.
Instinctive, incisive, and incredibly important. Some finish that, and Manchester United have been soaking up the pressure.
Man United culeyskii ay sii waday way ka faa'iidayseen fursadooda. 5 daqiiqo kadib kubaddii laga dhaliyey ayay ka faa'iidayseen. Bal eeg qalad kale, baas ay qaldeen ciyaartooyda Arsenal ayaa lagu dhex tuuray ciyaaryahankan. Bal eeg, baas cajiiba, baas cajiiba ayuu dhiibay ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Fernandes, Rashford ayaana sidii caadada ahaydba, Bruno Fernandes baas cajiiba ayuu dhiibay. 24 jirka reer England ee xilli ciyaareedkan culeyska ugu badan u saarnaa ee Marcus Rashford ayaa ugu dambeyn hoggaanka dib ugu soo celiyey kooxda kubadda cagta ee Man United. 2 gool iyo gool ayay noqotay, 2 gool iyo gool ayay noqotay ciyaarta. Man United ayaana hoggaanka dib ugu soo laabatay. Man United hoggaanka ciyaarta ayay dib ugu soo laabteen, hoggaanka ciyaarta ayay dib ugu soo laabteen kooxda kubadda cagta ee Man United.
It's Arsenal again.
Hoggaanka ciyaarta ayay Man United dib ugu soo laabteen.
And he's at it again.
Hoggaanka ciyaarta ayay dib ugu soo laabteen Man United, waana la bedelaya ciyaaryahankan iyo Sancho.
Against the Gunners.
Sancho, Fred ayaa soo galay, Fred ayaa soo galay oo qadka dhexaasi uu u xakamayo Sancho. Fred ayaa lagu bedelay.
Fred for Sancho, the change.
Fred, Sancho ayaa lagu bedelay. 66 daqiiqa ayay maraysaa ciyaarta. Man United ayaa hoggaanka ciyaarta dib ugu soo laabatay. Man United hoggaanka ciyaarta ayay dib ugu soo laabteen, 2 gool iyo gool. Rikoorkii unbeatenka ee xilli ciyaareedkan Man United ay raadi Arsenal aad ayaa dib u saxay. Dhex ka tur fiican la siiyey, waa kan Eriksen, kiisi koowaad ee Premier League. Wow, beautiful, beautiful! Marcus Rashford, alla ilaahay, waxaa la siiyey kubad aan caadi ahayn Marcus Rashford. Christian Eriksen, boqorka caawinta, 3 gool iyo gool.
Arsenal's perfect start to the season is going to come to an end at Old Trafford. And United will make it four in a row with a real statement victory.
Yeah, well, it's often the way. If you're going to defend on the halfway line, then there's a lot of room in behind, and it's just a case of timing the run and whether Eriksen got the timing right or not, and he certainly did. And then
Arsenal toosay u niyijabayaan markaana. Saddex gool ayaa lagu leeyahay, laba gool oo dheeraada ciyaaryahanka lagu magacaabo Christian Eriksen, ciyaaryahanka waddanka Denmark, goolkiisii koowaad wuu dhalin karay, laakiin Marcus Rashford oo bannaanka taagan ayuu kubaddan u dhiibay, kaa oo dhaliyay goolkii labaad ee ciyaarta. 3 gool iyo gool ayay maraysaa ciyaarta, 3 gool iyo gool. Saddexda goolba Rashford isaga ku lug leh, laba goolna waa uu dhaliyey, goolna waa uu caawiyey. Marcus Rashford hoggaanka ciyaarta ayuu usii dheereeyey. Ciyaaryahankan Rashford ayaa hoggaanka ciyaarta usii dheereeyey, 3 gool iyo gool. Garsoorka ciyaarta, 14 daqiiqa ka dhiman ciyaarta, 14 daqiiqo oo qura ka dhiman. Man United rikoorkii Arsenal.